Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, aana madaxa xarunta dhexe, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, maareeyaha guud ee wakaaladda ERA. Mudane Doctor Yegnet Asraat, maareeyaha horumarinta kaabayaasha. Xurmadle Abugaas Mustafa Maxamed, ugaaska guud ee beesha Ciise. Xurmadle Aboogaas Siyaad Daa'uud, ugaaska beesha Curadka ee Gurgure. Golaha wasiirada, hogaaminta xiriirka ee kala duwan, yaabayaasha, kooxda fanka dhaqanka Jabuuti, kooxda fanka dhaqanka gobolka, dhammaan taageerayaasha xisbiga Barwaaqo, waxaan ugu horreyn ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikha oo ku suntan bilow cusub, rajo cusub iyo himilo fog waan wada leenahay. Waana maalinta aan si rasmi u daafurayno ololaha doorashada toddobaad ee dalka ka dhacayso, oonana ku nahay xisbiga Barwaaqo. Ololaha doorashada xisbiga Barwaaqo waa mid ku dhisan midnimo, horumar bulsho. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi astaantiisu tahay xidhmo qamadiya, si aad ka arkaysaan, xidhmada qamadida oo xambaarsan fariin qoto dheer. Qamadigu waa nolol, waa barwaaqo, waa isku duubni iyo wadajir. Xidhmada qamadidu waxay aaminsannahay inay xooggeena ay ku jirto midnimadeenna. Markaa mudane iyo marwooyin, xisbiga Barwaaqo maaha xisbi siyaasadeed, waa dhaqdhaqaaq horumarneed oo u taagan nabadda, xasiloonida, horumarka dhaqaalaha, cadaaladda iyo sinaan bulsho iyo mid horumarneed. Wuxuu xoogga saarayaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha horumarinta. Maanta ay nala joogaan hoggaanka sare ee xisbigu, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxay caddayn u tahay sida ay nooga go'an tahay hoggaan midaysan oo horseed u ah shacabka, ilaalinta sharafta muwaadinka, horumarinta dhaqaalaha, isku duubnida kala duwanaanshaha qowmiyadeed si guul loo gaadho. Aragtida xisbigu aan aaminsannahay wuxuu ka turjumayaa dhowr fariimood. Kow waa midnimo qaran, nabad iyo xasilooni, horumar dhaqaale, horumarinta dhaqaalaha, cadaalad iyo sinaan buu ka turjumaya. Waxaa maanta intaa inoo dheer in midhii xisbigaan soo marnay ay ku xidhan tahay waddadan aad arkaysaan isku xidhay magaaladan Shiniile iyo Dirrabe, oo run ahaantii 32dii sane cabasho taagan ahayd, bulshadana ay ku qabeen dhib fara badan. Waxay maanta Ilaahay noo sahlay inaan intaynan u joogno. In badan oo saadalinaysay uu waxa weeyaan waqtiga iyo wadkii uu gaadhsiin waayey, wuxuu Ilaahay maanta nagu simay annaku inaan u joogno. Wuxuu Ilaahay nagu simay isbitaallada ad arkaysaan magaalada Shiniile oo isbitaalkaa leh, guryaha wadaadadaa leh, guryaha danyarta leh. Waxaa weeyaan waddooyinkana lasii ballaadhin doono. Siyaabayaashii ugu horreeyeen soo jeedayey Abtiyo Xaaji Muuse in xoogga la saaray xagga biyaha iyo laydhka oo kulli caqabad weyn ku ah horumarka iyo warshadaha. Markaa si guud gobolku wuxuu u jihaystaan deeqda kahor xoolodhaqataha dhanka wax soo saarka beeraha iyo dhanka warshadaha. Taa markaan saan uga guul gaadhno in xagga laydhka oo caqabad badan ku ah waxa weeyaan ganacsatada, in hogaaminta u sarreysay nala joogta maanta ay xoogga nala saaraan si loo daboolo baahida laydhka iyo waxa weeyaan gogonaanshihiisa baan soo jeedin lahaa. Waxaa sharafayno inaad nala soo dhaweysaan martidan. Waxaan soo dhaweynay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii ah mideeyaha bulshada iyo soo afjaridda qoqobkii ummadda bulshada ay say fanaaniintii dalka Jabuutigeen. Soo dhawow, mudane madaxweyne.